Waxaa laga yaabaa wakhtigan adag ee aan la ogolayn in guryaha laga baxo ama ay xiran yihiin dukaanadii xawaaladaha inaad ka fakarayso sidii aad lacag ugu diri lahayd eheladaada joogta Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay sharikadda xawaaladda online-ka ah ee la yidhaahdo Transfer Galaxy ayaa lagu xalliyey arrintaasi, waxaana dadka aan horey ula socon adeega Transfer Galaxy lagu wargeliyey inay si fudud oo shuruudla-aana, iyaga oo aan ka bixin gurigooda oo aan cidna u baahan inay wacaan, ay lacagta biilasha ah u diri karaan eheladooda joogta Soomaaliya. Keliya waxaad u baahan tahay inaad adeegsato kombyuutar ama mobile. War-saxaafadeedka ayaa Transfer Galaxy ku sheegtay inay ka xun tahay musiibada dhacday ee coronavirus, Ilaahna ay ka baryayso inuu naga badbaadiyo. Sidaa darteed waxay Transfer Galaxy dhankeeda heegan u tahay sidii ay dadweynaha Soomaaliyeed ee macaamiisha u ah iyo kuwa ku soo biirayaba ula qaybsan lahayd culayska iyo walaaca ka dhalan kara halka ay marin lahaayeen biilasha eheladooda joogta dalkeenii hooyo. Haddaba haddii aadan weligaa adeegsan Transfer Galaxy, bal maanta tijaabi. Gal shabakadda internetka oo hubi inaad ku jirto boggeeda saxda ah. Tartiib geli macluumaadka lagu weydiiyo, kadibna aayar dir. Haddii aad u baahato caawin intaa dheer, goor walba wac nambarada kuu muuqda. Mahadsanid.
Soomaalida u hiilisay ha noolaato, Soomaalida u hiilisay ha noolaato, ha noolaato.